Waayahay, ugu dambayn magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa lagu kala baxay. Xiradii ugu weyneyd ciidamada BSF tu ay halkaasi ku lahaayeenna waxaa la wareegay ciidanka taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni. 24-kii saacee lasoo dhaafay Puntland waxay wajahaysay dagaalo, abaabul ciidan iyo weliba abaabul aad iyo aad u xoogan oo dhanka ama labada dhinac ay markaasi kala wadeen, waa labada dhinac ee iska soo horjeedeen. Magaalada Boosaaso waxaa ku taalay xerada ugu weyn ciidanka BSF. Isha ayaa lagu hayay, hadalhayn badan ayaa ka taagnayd qaabka ay uu Deni u qaban doono. Ciidamada ugu badan ee BSF ayaa ku sugnaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi iyo qaabka lagu qabtay xeradaasi, ciidanka halkaa ku sugnaa iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa magaalada Gaalkacayo oo ayadana shalayto dagaal xoogan uu ka dhacay, in ka badan 100 askarina ay Puntland sheegtay in ay gacanta ku dhigto, ay ku qabatay, oo ciidanka BSF a mas-uuliyiin sarsarena ay ku jireen ciidanka halkaasi lagu qabtay. Haddaba iyadana xogihii ugu dambeeyey, diyaaradihii shalay halkaa ka degay, dhaqdhaqaaqii dhinaca dowladda federaalka, xeradii Istanbul ee magaalada Gaalkacayo ee ciidanka kale ee dowladda federaalku ay ku sugnaayeen oo iyadana la sheegay in la baneeyey, xaalka Puntland, ciidankii Carmo ku sugnaa oo fariin ay ka timid, iyo amar cusub oo Saciid Cabdulaahi Deni uu ku soo rogay dhammaan dadka ka aragti duwan xukunkiisa ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa meel lagu qabtay 100 askari ka badan, dagaal saacado socday uu ka dhacay, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Waa xeeladda Puntland ama dhawaaqa Puntland ka soo yeedhay. Dagaal baa socday, saacado ayuu socday, madaafiic baa laysku adeegsaday, xeryaa la gubay, 100 iyo dhowr askari baa lagu qabtay, saraakiil saraa gacanta lagu dhigay, hal qof kuma dhiman, hal qof kuma dhaawacmin. Xeradii Boosaasaa la galay, dhowr iyo toban saacadood baa lagu hareereysnaa, iyadana qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Haddaba maxay tahay tacticada noocaasa ee dagaal ee cusub ee Puntland ka soo yeedhay? Maxay tahay? Iyadana dhinacyo kala duwan ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabay 24-kii saacee lasoo dhaafay Puntland waxay wajahaysay dagaalo, abaabul ciidan iyo weliba dhiilo colaadeed. Ugu dambaynna waxaaba soo yeedhay in xeradii ugu weyneyd ciidanka BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ay la wareegeen ciidamada taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni oo ilaa iyo xalayto ku hareereysnaa xeradaasi. Ciidanka hadda la weeraray ee weerarka lagu fuliyey waa BSF intooda badan. Hadday noqoto dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacayo, xeradii la weeraray, 100 iyo dhowrkii askari ee lasoo qabtay, saraakiishii gacanta lagu soo dhigay, kuwan Boosaaso waa xeryihii ciidanka BSF waxaa hadda weerarka lagu qaaday. Ciidamo kale ayaa jira oo dowladda federaalka taabacsan oo ay ka mid yihiin kumaandooska Danab iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana goordhow la sheegay in la qarameeyey laguna daray ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo Puntland jooga, sida Carmo, Goldogob, Gaalkacaya dusheeda iyo weliba Qardho. Ciidamo ayaa joogay fara badan oo dowladda federaalku sanadihii ugu dambeeyey ay qoratay. Hase ahaatee ciidanka hadda ilaa iyo shalay weerarka uu ku socdo waa ciidanka BSF wey. Dagaalkii baan dib idinku celinayaa ee shalay dagaalkii dhacay, Puntland waxay sheegtay in 100 iyo dhowr askari ay gacanta ku dhigtay oo weliba ay ka mid yihiin saraakiishii hogaaminaysay ciidankaasi BSF iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo dhinaca dowladda federaalka ka timid, magaalada Muqdisho ka timid, oo habeenadii ugu dambeeyey xeradaasi la weeraray ee magaalada Galkacayo ku sugnaa. Hase ahaatee dagaalkii socday ee intaasi socday ee madaafiicda Puntland ay ku bilowday ee la burburiyey meelihii laga ilaalinayay xerada ee gudaheeda xataa la gubay, ee baraha bulshada lagu baahiyey xeradii oo gubanaysa, ee ciidanku Galmudug ay u kala carareen, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Waa xeelad cusub oo ugub ku ah dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale xeradii magaalada Boosaaso ciidankii ku sugnaa ee lagu hareereysnaa ee ilaa iyo xalay lalahaa dagaal baa dhacay, sidan ay wax u dhaceen lalahaa, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Sidee ayay haddaba wax u dhaceen? Dowladda federaalka horta waa la khiyaamay. Dowladda federaalka waa la khiyaameeyey, way dhacan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhacan yahay iyo Xamse Cabdi Barre.
Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee lagu bixiyey ciidankaasi BSF khasaaro ayay noqotay, waa khasaaro. Waa marka xaqiiqda ka hadalla weeye. Ciidankan ma dagaalamin. Madaafiicda lala leeyahay xerada lagu garaacay ee dadka Soomaaliyeed loo beenguuray iyo muuqaalada hordhacee lasoo geliye laleeyahay meydad baa daadsanaa ee dadka loo sheegayay, waxaasoo dhan waxba kama jirin. Hadday noqoto Gaalkacayo iyo hadday noqoto Boosaasaba, heshiis baa la gaadhay. Heshiis ciidanka BSF tartiib xerada waa iskaga bixeen. Ciidamada waa la qabta laleeyahayna waa ciidankii meesha weeraray qaybo ka mid ah iyo qayb xerada joogto iyadana ciidanka kusoo biirtay ayaa isa soo dhiiban. Wax kaleeto oon ku tilmaamo garan maayo. Xero ay joogta 2000 oo askari ku dhowaad agagaarkeeda ay joogaan oo hubaysan baa ciidamo kaleeto intay u isyaqaanaan intay soo aadeen baa waxa weeye la qabsaday oo waa la qaqabtay. Wax saxa maaha. Dagaal noocaas annagu ma naqaano, waa cilmi cusub oo Majeerteenku ay hadda la imaadeen weye. Hadday dagaalba uu dhacay lacalla, cilmi cusub weye. Cilmigaas cilmiyadii dagaalada ee aynu naqaanay ee dadka Soomaaliyeed ay yaqaaneen ma aha, qayb kama aha. Xiradii ku taalay magaalada Boosaaso taad iska badaaba, uuraaba la arkayay. Tii kaleetee Boosaaso waxaa la leeyahay ciidamadu qayb baa waxay gaadheen Laascaanood, qaybna waxay gaadheen Dhuusamareeb. Oo xaggay mareen? Halkee la mariyey? Waaba lagu hareereysnaaye, xaggay mareen? Soo ciidanku waa lagu hareereysnaa lama dhihin, xaggee la maray? Deni marka wuxuu isticmaalay tactico marka la qiimeeyo, tactico tii Axmed Madoobe u dhiganta. Ciidanka waa la kala furfuray, heshiis baa lala galay, waxaa leeyahay tartiib iskaga baxa, hubka waaweyn ee culuseyna qaadi kara iskaga taga, xoogaa gawaadhiya la baxsada oo la gala meelahaas, tartiib xerada baneeya. Xeradii magaalada Boosaaso waqti xaadirkan waxaa ku sugan, sida xogta halkaa kasoo baxaysa ay tilmaamayso, ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni taabacsan ayaa ku sugan. Dagaalkii 24-kii saac ee BSF t Puntland iyo Denina, Deni ayay guushu raacday. Haddii is-afgarad lagu dhameeyey iyo haddii dagaal lagu soo afjaray iyo awood lagu soo afjarayba, intaba waxba ha kala qaadine, waa un Deni, waa un ciidankii Daraawiishta Puntland, waxay kala yihiinba ma lehe. Saciid Cabdulaahi Deni ayay bahashu raacday, halkaas ayay horta ka baxday. Waxaa kaleeto Deni ka soo baxay amar ah in uu u qabtay saacadaha u kordhiyey ciidamada kale ee sheegtay dowladda federaalka inaysan soo dhiibaan. Carmo fariin baa ka soo baxaysa. Ciidankii ku sugnaa waxay leeyihiin annaga ciidanka Daraawiishta Puntland hana lagu daro, hana qala waxa weye fayl guud hana loo furo, hana la qarameeyo, taliyaha naloo magacaabo, ciidanka anadoo isku duuban, saraakiisha annadana amnigooda damaanad aynu u helno. Iyadana halkaas waa ciidan beeleed. Fariin baa kasoo baxday, ayaa kasoo baxday. Waxaa kaleeto oo hadda marka miiska saaran, arigu kolba mid soo qaba hala gowraceen weeye. Deni ciidan ciidan oogama duwane, hadday noqdaan BSF iyo hadday noqdaan Danab iyo hadday noqdaan Gorgor, waa iskugu mide. Waxaa miiska hadda saaran ciidamada kumaandooskee Danab ee Genaraal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayo ee ku sugan xerada Ligle, magaalada Garowo ee caasimada Puntland. Halkaa ciidankaas ayay hadda dadku isha ku hayaan. BSF warkooda waa soo xidhmay. Ilmo Diyaano wax badan bay horta ciidanka gacanta ku hayeen, Puntland ku maamulahayeen, amnigeeda lagu ilaalinayey, weliba gobolka Bari lagu ilaalinayay amnigiisa. Ciidamo tababaran, qalabaysan ayay ahaayeen. Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliska, aabihii baa soo bilaabay, isagaa kusoo xigay, walaalkiibaa hadda gacanta ku haya ciidamadaas. Marka iyagaa waxay hub lahaayeen, waxay saanad lahaayeen, waxay ciidan iyo tignika lahaayeen, Deni baa la wareegay, Deni baa la wareegay. Wax yar baa hadda ka dhiman oo hareeraha magaalada Boosaaso kaga soo sugan. Waxay noqon doonta ma garanayno, dib bay usoo rogaal celin doonaan, ma dagaal bay qaadi doonaan, laakiin saansaanta hadda muuqata 90% Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la wareegay. Kuwaa way soo xidhantay marka baabkeeda sidii la moodayeyna ma noqonin oo si ka duwan ayay xaaladdu isku sawirtay. Laakiin ciidankan Jamcaale uu hogaaminayo ee kumaandooska Danab ayaa hadda hadalhaynta ugu weyna. Deni ma weerari doonaa? Iyaguna ma isdhiibi doonaan?
Oo waxa weeye, maadani bay isku dhiibi doonaan? Sidee xaalku noqon doonaa? Ma waawaan horaa jirtay oo Deni uu yidhi waxaan siinayaa taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland baan Jamcaalo u magacaabayaaye ciidamada iyo hubkooda ha igu soo wareejiyo? Ma tii buu qaadan doonaa oo isaga naftirkiisu waa isdhiibi doonaa? Ma dagaal bay wada geli doonaan? Lama garanayo saadaasha, laakiin muuqata xaaladda Puntland waa xaalad aad iyo aad u adag wey. Danina warkiisu waa cadiyay oo mowqifkiisu waa cadyahay, wax shaki iyo wax mugdi ah kuma jiro. Dani warkiisu cidda iga aragti duwan waa weeraraa, haddii kale hayse soo dhiibto. War kale mala, Dani banaankaasuu la taagan yahay. Marka kuwan inay warkooda caddeeyaan oo keliya ayaa la sugayaa. BSF haddaad maqli jirteenna, magac cusub ayuu Dani goordhow ku dhawaaqi doonaa sida aynu filayno, maadaama ay u muuqato inuu soo afjaray heshiis kusoo afjarayaa, wadahadal kusoo afjarayaa, dhaqaalihii ummadda laga ururiyey la sii waayey, mishaaradii ciidamada la sii waayey lagu soo afjarayaa, xabad lagu soo afjarayaaba. Deni labada nin hadday lagdamaan mid baa la lagdaa, waxba dhib lama laha. Labada nin hadday ishayaanna xeelad kasta oo lagaga adkaan karo waa lagu adeegsanaa. Marka Deni markii hore saansaantiisu waxay u muuqatay saansaan aad iyo aad u lidata oo Puntland faraha ay ka baxda oo lagala wareegay, laakiin hadda tallaabooyinka uu qaaday dhibco ka mida dhibco horey uga lumay ayuu dib u soo ceshaday.